Waxaan soo maray deegaano badan oo aan kula soo kulmay dadka deegaanka ee Shabaab iska xoreeyey. Waxaa Ilaahay nabad keenay Buuloburte si nabad ah. 15 sano kadib waxaan soo gaaray magaalada Buuloburte oo ah magaalo qadiimi ah oo aan magaalooyinka runtii dowlad goboleedka Hirshabelle aan ugu jeclahay ah. Waxaan dareemay inaan joogo 2000 iyo 2002 iyo 2003 inaan joogaan dareemay, iyadoo maxaan ku yirahdaa waddada ay ahayd wadda iska nadiif ah, aad arkaysa shacab shaqaysanaya, gaadiidka horey gadaal u socdo, dad isku tashtay. Runtii walaalaha reer Hiiraan ee beelweynta Xawaadle waxaan leeyahay waa guulaysateen, Shabaab waa iska nadiifiseen, waa isku tashateen. Soomaali oo dhan ayaa runtii maraka ah, wax la qari kara maaha inaad guulaysateen, Shabaab iska xaaqdeen, is abaabusheen, war iska maqlaysaan, yoolkiinina uu yahay deegaanadaanu nabad ah. Waxaan idinka codsanaa walaalaha kale ee beelaha kale ee reer Hiiraan ee magaaladan Beledweyne iyo Hiiraanba degan iyo galbeedka Hiiraan degan, waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, qofaan deegaankiisa xoraysanaynin amaan xoraysan karin, sidees raba in dadku ula noolaado? Sida as raba in dadku ula noolaado, bal halay fahansiiyo. War walaalayaalow, idinkalama hub badno, is abaabulo. Sida Xawaadle ay u xoreeyeen degmooyinka iyo tuulooyinka ay degaan, ay Shabaab uga xaaqeen, qashin la xaaqayo, guri laga xaaqayo camal ay iskaga bixiyeen. Walaalayaal, inaad iskaga bixisiin, Shabaab iska dhicisiin, Shabaab iska xaaqdiin, maxaa idiin diiday? Laba mar maad dhiman laheedeen, hal mar ma dhimanaysiino. Shabaab iska xoreeya, xor ma tihiin. Dowladnimada Soomaaliya laba shay curyaamiyey, laba shay curyaamiyey. Shay ah, maxaan ku yidhaahdaye, nimanka hadda aan la dagaalayno, nabadiidka oo Shabaab, iyo kan kale oo ah musuq maasuq. Musuq maasuqo hay-adaha dowladdu saameeyey, kansar uu ku yahay dowladnimada. Shabaab kuwa musuq maasuqa sameeyo, Shabaab waxba nooma dhamaa. Sida Shabaab loola dirir in loola diraan qabaa. Waxaan warkii kusoo gabagabaynaa oo aan baaq u jeedinaya dadka reer Hiiraan ee qurbaha joogo ama magaalada Muqdisho jooga ee siyaasiyiinaan nahay leh: walaalow, imow, kaale deegaankaada xoreey. Siyaasinimada iyo xildhibaannimada iyo matalaadda aad sheegan karta intay taallaa haddii deegaankaada habartaa iyo adeerkaa iyo eedadaa aadba arki karin? War soo baxoo dadkan ku dayo, dadkaada xorayso. Nin deegaankii soo xoraysta ha sugin in deegaanka ku xoreey. Horkac, markii aad horkacda asaa maxaan ku yidhahdaa deegaanka ku abaabulaya oo shaqo kula qabanaya. Laakiin zero kaale iga bilaaw, cid kaaga bilaabay ma leh. Adika iyo Shabaabaa sheekaysanaysiin. Waa mahadsantihiin.